Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaaba barnaamijka waxaad inooga barateen inaan ku qaadaa dhigno xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa aynu ku lafaguri doono barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waxaa qayb ka ah musharaxiinta madaxweynaha oo guux uu ka dhex dhashay iyo kala dhuumasho la fahmay inay u kala dhuumanayaan qaybo ka mida siyaasadda isbeddelka ku socda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo war cusub ka soo saaray shirka la isku mari la'yahay maalinkii afraad ee Afisyooni ka socda. Qodobo maanta lagu heshiiyey iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo Cabdi Xaashi oo dhegta dhiigga u daray madaxweyne Farmaajo. Lafta Gareen oo amray in la xiro mas-uuliyiin dhowaan jawaab la yaab leh ka bixiyey dagaal ka dhacay Wallaweyn, iyo weliba Hirshabeelle oo xabsiga u taxaabtay hogaamiyaha maleeshiyadii weerartay magaalada Jowhar oo in ka badan 9 qofood lagu qaarijiyey. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad nasoo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waxaan eegi doonaa goor dhow arrimaha la xiriira shirka iyo waxyaabaha laysku afgartay maanta iyo weliba qodobada caqabada ay ka taagan tahay ee laysku afgaran waayey. Hase ahaatee, haddii aan ku horumarno, guux ayaa ka dhex dhashay golaha midowda musharaxiinta oo tiradoodu ay ka badan tahay 20, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey waxaa la ogaaday in ay kala dhuumasho siyaasadeed bilaabeen. Tani oo dad badan ay ku sifeeyeen inay muujinayso in midowda musharaxiinta aysan lahayn hadaf midaysan marka laga reebo in madaxweyne Farmaajo meesha laga saaro. Magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey guuxan ayaa si weyn dadka siyaasiyiinta ah ay u dareemeen, iyadoo la sheegayo in isku soo dhowaanshaha ka dhashay shirka Afisyooni sabab uu u yahay guuxa qaarkii. Inkastoo Khamiista lasoo gabagabeynayo shirka, islamarkaana warmurtiyeed lagu soo bandhigayo qodobada la isku afgartay, haddana waxaa muuqanaysa in si toos ah musharaxiinta ay uga warqabaan qodobada la isku mari laayahay iyo kuwa sida hordhac ah loogu guulaystay in laysku fahmo meeshana lagu saxiixo. Warbaahinta ayaa waxa ay ogaatay in doorashada aqalka sare lagu heshiiyey, islamarkaana inta badan xubnaha midowda musharaxiinta oo ka dhiganayay garab arrimaha difaacidda aqalka sare iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay meel cidlaha kusoo dhaceen. Midowda musharaxiinta madaxweynaha waxay ku bahoobeen isbahaysi iyaga u gaara oo markaasi ay doonayaan inay kula loolamaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qolo walba doorasho ayay isku diyaarinaysaa, qof kastana naftiisa ayuu u ordayaa, waxaana la soo gaaray xilligii midowda musharaxiinta la kala furfuri lahaa oo iyagu siyaasad ahaan ay kala daadan lahaayeen. Waxaa la ogaaday macluumaad hoose in lagu soo bandhigay in Axmed Madoobe oo sidoo kale garab ay ka dhiganayeen golaha midowda musharaxiinta uu qaatay arrinta gobolka Gedo, taasi oo keenaysa wax ay ku marmarsiyoodaan inaysan helin. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa muujiyey in shirqool siyaasadeed loo maleegay, balse isaga iyo Farmaajo ayaa wadajir Khamiista xalfadda soo xiritaanka shirka Afisyooni kaga soo dhex muuqan doona, taasi oo lagu dhabarjibinayo sidoo kale golaha midowda musharaxiinta. Waxaa suuragal ah in Axmed Madoobe iyo weliba Cabdi Xaashi ay la kala saftaan golaha midowda musharaxiinta, islamarkaana ay ka weji dadbadaan waxyaabihii horey ay ugu hadaaqayeen oo ku saabsan in dalka doorasho ay ka dhacdo, in lagu heshiiyo doorashada reer Somaliland iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba maxaa maanta lagu heshiiyey shirka, maxaase weli aan kasoo bixin? Markaan eegno, dad badan ayaa isha ku haya sida ay wax u socdaan, laakiin xogtii ugu dambeysay aan helaynay waxay muujinaysay in madaxda shirarkii hore ay ka duwan yihiin iminka, jawi kalsooni ay ku dheehan tahayna madaxda Soomaalida ay kulankan uga soo muuqdeen. Maxamed Xuseen Roble ayaa ka sii wata inuu hogaamiyo shirka. Qodobada ilaa iminka laysku afgartayna haddii aynu eegno, waxaa ka mid a: kow, in qadiyadda gobolka Gedo lagu xaliyo soo jeedinta wadahadaladii ka dhacay caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, in ismariwaaga xulista wakiilada Somaliland lagula xaliyo isla soo jeedintii Baydhabo oo ah in labada dhinac ee isku haya ay xubno Isku mid ah ka yeeshaan si ay isku miisaan u noqdaan. Saddex, inay shir guud isugu yimaadaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Afar, in munaasabadda lagu saxiixayo heshiiska wadahadalada Afisyooni ay ka wada qayb galaan islamarkaana hadal jeedin ka sameeyaan dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida. Waxaana loo arkaa in qodobkan lagu xoojinayo in mar kale ay iska soo ag muuqdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Febraayo 2021-ka iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aysan salaanta iska qaadin sanadkii ugu dambeeyey. Haddaba tani waxaa loo fasiray inay tahay in guul siyaasadeed uu taagan yahay guddoomiyaha aqalka sare ee mudaxileedkiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo dhowaanahanba buur siyaasadeed u koray madaxweyne Farmaajo, maadaama garab uu ka helayey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo haysta cuduud siyaasadeed oo aada u xoogan. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa war cusub waxa uu ka shaaciyey shirka Afisyooni ee maalinkii afraad galay, qorshuhuna uu ahaa in shalay uu soo xirmo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimu ayaa galabta waxa uu ka warbixiyey shirka Afisyooni iyo halka uu marayo. Waxa uu sheegay in natiijo wanaagsan laga filayo inay kasoo baxaan shirka oo qodobada laysku hayay badankood isfaham laga gaaray. Macalimu ayaa qiray in munaasabad ballaaran la qaban doono, islamarkaana lagu saxiixi doono heshiiska ay Khamiista 27-ka bisha markaasi wada saxiixi doonaan hogaanka Soomaalida oo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday qayb ka yahay. Arrimaha amniga doorashada ayaa sidoo kale shirka Afisyooni lagu falanqeeyey, uuna ra-iisul wasaaraha qaatay go-aano masiiri ah oo ku saabsan in laga farxiyo madaxda maamul goboleedyada iyo walwalka ay ka qabaan in madaxweyne Farmaajo ciidamada uu adeegsado. Marka la eego xaalka iyo sida uu ku socdo, waxaa muuqanaysa in madaxweyne Farmaajo oo wejigabax haatan halkan kala kulmay, maadaama isaga uusan fadhin miiskii wadahadalka, in saxiixiisa khudbadda uu jeedin doono ay noqon karto mid uu ku weerari karo dhammaan hogaanka Soomaalida ee isaga ka ra'yiga duwan, marka la eego Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Axmed Madoobe, Saciid Deni. Waxaana sidoo kale shaki badan uu ku jiraa sidee xukuumadda u fulin doontaa heshiisyada haddii la gaaro, qodobo kasta oo ay noqdaan, maadaama horey loogu eedeeyey madaxweynaha inuu isagu sabab u ahaa inay fuli waayaan heshiisyo muhiim ah oo ay dhinacyadan gaareen. Haddii intaasi aynu uga baxno wararka xasaasiga ah ee shirka doorashooyinka ee wadatashiga ah ee ka socda magaalada Muqdisho, madaxweyne Lafta Gareen ayaa qalinka ku duugay in gacanta lagu soo dhigo mas-uuliyiin jawaabo la yaab leh ka bixiyey dagaalo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Walaweyn, gobolka Shabeellada Hoose. War ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in amarka uu bixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu daba socday kadib dagaal maalmo ka hor ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhex maray guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo isbaaro isku qabsaday. Maxamed Siidow oo ah guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Axmed Keysi Cadow ayaa dagaalkooda waxaa la sheegay in lacagaha ay kasoo qaateen isbaarooyinka ay isku qabsadeen. Axmed Khayre Cadow ayaa ka waramay amarkaasi iyo sida saameyn uu ugu yeelan doono isaga iyo guddoomiye Siidow. Dhanka kale, xiriir aan la sameynay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow ayaa arrintan ka gaabsaday, waxaana labada guddoomiye aysan ahayn markii ugu horreysay oo dagaal uu dhex maro. Hase ahaatee, dagaalkan ayaa waxa uu ahaa dagaal aad u xoogan oo dad badan ay la fajaceen in laba mas-uul oo ummadda inay u shaqeeyaan loogu talagalay ay isku haystaan lacagtii baadda ahayd ee ummadda ay ka qaateen. Guddoomiye Siido oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in ku-xigeenkiisa isbaaro uu dhigtay meel ka mid ah Wallaweyn, islamarkaana isagoo isbaaro kale uu dhigtay meel sidaan uga fogeen, ayna dagaalka keeneen ciidanka ku-xigeenka oo sheegay in isbaaro kale aan la dhigan karin isla goobtaas, taas oo soo dedejisay in dagaalka uu fido. Laftagareenna wuxuu amray in nimankaas xabsiga lagu hubsado. Hirshabeelle weli waxa ay dhex muquuranaysaa jawi siyaasadeed iyo mid amni oo aad iyo aad u cakiran. Saacado ka hor waxaa iskuday dil ka badbaaday guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo gurigiisa bamgacmeed lagu tuuray. Horey guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib qarax miino loo dhigay ciidamo isaga ilaalinayay oo isaguna uu la socday. Madaxweynaha ayaa ka badbaaday iskuday dil isaguna kadib markii la dilay madaxii amnigiisa u qaabilsanaa, dhaawacyana loo geystay xubno kale oo ammaankiisa sugayey.
Inkastoo Cali Guudlaawe Xuseen uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, haddana wararka ka imaanaya Jowhar waxay inoo sheegayaan in ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ay weli wadaan baaritaano la xiriira dadkii ka dambeeyey ama ku lug lahaa dagaalkii Arbacadii ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kaasoo lagu dilay in ka badan 10 qof oo ay ku jiraan saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kale oo muhiim u ahaa maamulka Hirshabelle. Ciidanka booliiska ayaa baadigoobaya shakhsiyaad loo tuhmayo in ay si weyn usoo abaabuleen weerarkaas, islamarkaana ay qorsheynayeen inay qaarijiyaan madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Haweeney ayaa lasoo qabtay taasoo lagu magacaabo Aamino Shariifow, waxaana la sheegay in ay u saaran tahay asaay mara cad oo ay xirtaan dumarka raggoodu ay dhintaan. Haweeneydan ayaa la sheegay inay tahay hooyo haysata caruur, islamarkaana ninkeeda uu ka mid ahaa kooxdii weerarka soo qaaday ee hogaaminayay weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee ka dhacay Arbacadii magaalada Jowhar. Saraakiisha booliiska oo aan la xiriirnay ayaa ka hadli waayey arrintan, laakiin dad badan ayay fajiciso la noqotay maadaama ninkeeda uu geeriyooday, asaayna ay wado. Waxa ay soo kordhinayso haddii xabsiga loo taxaabo, maxaa yeelay ninkeedii waa uu nool yahay haddii la dhihi lahaa xataa waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda ninkeedii oo dhintay ayaa iyaduna xabsi loogu daray. Qulqulutooyinka amni ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa uga sii daran in fatahaad ay ku dhufteen Beledweyne iyo Jowhar. Saacadihii ugu dambeeyey boqolaal qoys ayaa isaga barakacay xaafadaha ay ka kooban tahay Beledweyne, welina shacab kale ayaa wadnaha farta ku haya oo isweydiinaya goormee ayay biyaha webiga idinsoo gaari doonaan. Halka horaanba laga barakacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, mana jirto dhaqdhaqaaq buuran oo loogu gurmanayo dadkan masaakiinta ah oo sanad kasta u diyaarsan inay halkaasi isaga barakacaan. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka kan xiga, nabadgelyo.